Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay warqaddii ay dhowaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay u soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay isku afgaran waayeen warqaddaasi ay ku dalbanayeen mudaharaadka. Waana kan Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Sidaad ka warqabto xaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaad ka warqabtaan, shalayta war baan halkan kasii daayey. Warkan kasii daayena wuxuu ku saabsan yahay labada xusbi macaarid arrinta mudaharaadka ay doonayaan inay qabsadaan. Marka ugu horeysa, warqadda mudaharaadka xilliyo kowdii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo saddexda labada xusbi ka tirsan. Warqaddaa markii aan arkay, waxaan ku yidhi, warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalkan soo qoray. Intaasaad wargelyadaasaad iga geynaysaa. Wargelyada sida ay u geeyeen kama warhayaan, laakiin waxa aan ka warhayaa in markay halkan ka tageen in gidaarkan laga sii jeeday iyagu ay war ka qabanayeen, saxaafadda ay kaga qabteen. Marlabaadka, warqadda ay soo qoreen waxa ay ku soo qoreen oo ujeedadoodu tahay wargelin hadda ay soo direen waa taas. Waxay ku socota wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedda wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland, ee badbaadada Somaliland. Arrintaa sida laga warqabo waxay cuskadeen qodobka 32aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranka waan la qirayaa oo waxaanu kula qirayaa inuu banaynayo muwaadinku inuu ra'yigiisa dhigto, mudaharaad ka qayb galo, ka mid noqdo, inkasta oo ay ka tegeenoo uu ogol uu odhanayo si xeerka waafaqsan. Arrinta mudaharaadka, dastuurka qaranku markuu si kooban arrimaha qaarkood uga hadlo, waxa maxaanku dhahdaye xadida hawl kasta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, shuruucda, heer kastaba xeerarka ka dhigma dastuurka. Arrinta mudaharaadyada waxaa ka hadlaya xeerka la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, oo ah xeer lamber 51 amase 51aad 2012-ka. Isla xeerkaas qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, qodobka maxaanku dhahdayey 11aad, qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad ayaa waxay qeexayaan xanaanka iyo habka iyo qaabka loo sameynayo dastuurka. Maxaan leeyahay mudaharaadka. Mar labaadka waxaa ku taala wargelyadooda banaanbaxyada badbaado qaran. Badbaado waa waxaan ku yimaado af Ingiriisigana lagu yidhahda salvation. Marka Somaliland yaa laga badbaadinaya, yaase badbaadinaya, waa su-aal. Somaliland shalayna waan sheegay, xilligay badbaadada u baahnayd halgankii baa lagu badbaadiyey. Maantana badbaadadeedu, qaranku waa qaran dhisan oo leh dastuurka qaranku uu jidaynayo Waxa uu jideynaya dastuurka qaranku. Qarankan waxaa hogaaminaya qarankan waxaa hogaaminaya oo lagu hogaaminayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Somalilandna wuxuu caddaynayaa sifaha hoggaanka loo hogaaminayo iyo cidda hogaaminaysa qaranka Somaliland. Dastuurkaasi wuxuu jadeynayaa saddex golaa qarankan uu qaybsamaa. Waxaa weeye waa golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Saddexda xusbi qaran, qaranka haddii la badbaadinayo qarankaasay ka mid yihiin. Cidda u madaxdii ahee la raacayo haddii masiiba ku imanaysana kaa allaba masiiba inaguma keenee qaran 31 jirsaday.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga heesahan, Hargeysa.